Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa ta ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Dilemmakan koowaad waa kusoo celis, waa iga dalbateen. Af Ingiriisha ku qorneed, mar horaan sheegay, mar horaa la xaliyay. Marka af Ingiriisha ku qoran tahay, waxaa tirahdaan af Soomaaliya igu soo bedel. Waa nii akrinaya, laakiin waa ka soconaya 'cause sanadaa laga joogaa. Yeah, qofkan waxaan u bixinaynaa Mooge. Mooge wuxuu yiri: waxaan la socdaa gabar muddo 6 bilood dhaafsan. Waxaan haystaa walaal iga weyn oo 4 sano iga weyn aniga. Tan waa nuuca dilemmarka ee Fartuun tiraahdo. Tan waa filin, walaahi oo bilaahi oo talaahi, tan waa run. Waxaan kuusoo raacsiinayaa codkayga anoo dhaaranaya, abaayo, saa ii rumaysatid. Walaalkayga aniga ma u malaynayo inuu gabar shukaansaday. Hadduu gabar shukaansadana, weligiis muuna ii sheegeen. Wuxuu mar kasta helaa dadka inay dhahaan: "Shimee guursanaysaa?" Gabadhaa hadda la hadlayo run ahaantii waa gabar aan u jeedo inaan nolol la wadaagayo oo aan u jeedo future inaan la leeyahay. So waxaan go-aansaday inaan familkayga baro gabartan. Waxaan ka bilaabay inaan baro walaalkayga. Wuxuu igu yiri waa gabar qurxoon maalintii koowaad uu arkay. Markuu yiri waa gabar qurxoon, wax yar waan ka shikiyay maalintaas, laakiin waxna maan u qaadanin. Maalmo kadib wuxuu i weydiiyey xaaladeena see tahay. Wuxuu yiri: "See waay xiriirkiina, suu u socdaa?" Waxaan ku iri: "Abow, waxaan u malaynayaa inay tahay midii aan rabay." Wuxuu igu jawaabay: "Haa, waxay ugu eg tahay mid xaajada ku fiican." Waxaan ku iri: "Waxaa dhahday ma wanaagsano. Tan waxay tahay dumaashidaada, ka xishoo." Walaalkayga meeshaas kuma ekaanin. Wuxuu bilaabay hadallo xunxun inuu dhaho. Anigana waa carooday, so waan ku qayliyey. Waxaan ku iri: "Haddaada joojinin, ani adiga waa isdagaaleynaa." Wiiga kadib gabadhiyaa waxay iisoo dirtay qoraal zaa'id u dheer. Waxay igu tiri: "Walaalkayaa wuxuu igu soo darsaday Snapchat. Waan aqbalay, waan aqbalay. Hadal caadiyaana dhex maray. Hadda bil ugu dhowaan waa hadlaynay." Waxay igu tiri: "Anuuna filanaynin buu wuxuu iisoo diray masuur xun, wuxuuna iisoo raaciyey anaa ka fiican wuxuu haysto asaga." Waxay tiri: "Maana rabin inaan kuu sheego, laakiin markuu waxaas iisoo diray waxay ila ahaatay wax wax wanaagsanayn ah. Waan xanaaqay, waan carooday, waan u tagay, waan la hadlay. Kadibna waxay isku bedeshay gacan inaan isku qaadno oo waan isdagaalnay. Wuxuu igu yiri wax aan sameeyey qalad kuma jiraan. Wuxuu yiri anaa ka helay, anaana rabo hadda ayada. Hooyadeen baa dagaalkii joojisay oo na soo dhexgashay. Marka dilemmarkeyga waxay tahay, hooyadeydoo dhan see igu dhehaysaa: "Walaalkaa kaa weyn hadduu ayada rabo, maa u dhaaftidoo siisid asaga soo u guursado ayada, uu hal mar u guursado"? Ma anigaa qof waalan ah oo duwan, ama waa waxaan wax la maqli karin? Message uu iisoo diray uu igu leeyahay: "Haddaa ii ogolaatid inaan guursado, waa wada wadaagi karnaa." Ninkan wuu jiran yahay. Hooyadeena ma u moodo inuu jiran yahay. Wax kastoo xun inay ku dhacaan wuu u qalmaa. Ma ogi waxaan sameeyo iisaan waxaan ku xaliyo. Ninkan wuu jiran yahay, welina dhibka kama joojinin gabadha. Sheekadan qoraalka rasmiga aniga af Ingiriish af Soomaali ku bedelay. So af Ingiriish haddaad taqaanid, waxay saaran tahay qoraal ahaan Instagramkayga. Midda kaleete, hooyadana way jiran tahay, wiilkana wuu jiran yahay. Arbaaskaa bixiy ma aqaan but anyways, waxaa bixi lahayd soo sheeg. Waxaa laga joogaa sanad. Waxaan qofkan kale waxaan u bixinaynaa Haweeye. Haweeye dilemma cusub waaye. Waxay tiri: "Waxaan joogaa Africa. Fadlan magaceega ii qari. Dhibka i haysato waxay tahay wiilaan isla soconay hal sano hadda, waan isjecelnahnay. Dhibka jira waxaa waaye aabihiisa wuxuu rabaa inuu guursado gabar kale. Asaga ma rabo aabihiisa inuu dhib tuso. Waxaan u maleynayaa inuu aqbali doono. Fadlan ii xalay. Ani ninkan waa jeclahay. Wuu ii sheegay inuu xiriir kale ku jiro.
Aabihiisa wuxuu la mid yahay hooyo iyo aabbo. Wiilka wuu ka taxadaraa, ilaa yaraantiisuu ka taxadari jiray. Anigii asaga wiilka jaamacadaan ku jirnaa. Plan-keena wuxuu ahaa 2019-ka ka hor inaan family-keena isbarno. Waalidkayga way ogyihiin wiilka, asagana wuxuu i baray walaashiisa iyo walaalihiisa. Ani waalidkayga waxaan mu u sheegaa? Wiilkan stress badan baa haysato. Maxaan sameeyaa, Fartuun? Waxaa sameynaysid waxay tahay, mataqaanaa, walaala gacalso, tanaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu ku jecel yahay, uu ku rabo, waalidkiisa asaa la hadlaayo. Adiga ma joogtid meel aa maantay adiga booskiisa ka hadashid. Adi isma guursanaysid, moogtaa, waa lagu guursanayaa ama nuuc min aljabana waay, ma garanayo taas. Laakiini waa ina asaga ka warsugtaa oo asaga talada saarataa oo asaga la hadashaa, aad tiraahdaa: "Naagta kale maa guursanaysaa oo meeshaan xiriirka kusoo goynaa, ama aniga ay guursanaysaa?" Waa fahmay inuu aabihiis rabo inuu ciso, waa fahmay aabihiisaa soo koriyo, hooyii aabo u ah, waa fahmay aabihiisaa naag kale la rabo, laakiin waxaan fahmin waxay tahay asaga muxuu rabaa. Imaada sheegin wuxuu rabo. Waxaa tiri waa isjecelnahanay. Maku yiri waa ku jeclahay, adaa rabaa inaan ku guursado? Hadduu taas ku dhihin, meesha wax kuuma yaalaan. Waalidkaaga inaa u sheegtid maaha. Waalidkaaga maxaa u sheegay? Ninka may ku barbaryayaan? Waay waalidkaaga uga sheegay meesha? For what reason? Waalidkaaga inaa u sheegtid ma aha, because wax aada hubin see waalidkaaga intaa u tagtid maa dhehe sa aniga ugu sheegta camal: "Hooyo, aaba, ninkaana is jecelnahnay, isku jaamacadaa dhiganaa, 2019-ka intuuna bilaaban inaan rabnay inaan isbarno dadkii, ee haddana naa kalaa loo rabaa, maxaa sameeyaa?" Maa dhehe. Hooyo u sheega daaratid, talo karaaso, laakiin wax kale meesha ma jiraan. Adooda isku hubin dadka wax uma sheegi kartid. Ninkaan ma isku hubtaa? Maku yiri waa ku rabaa? Hadduu ku yiri waa ku rabaa, aabahayga ma rabo inaan maaragtay niyada ka jebiyo, dad kale ii raadi, dadka kale ha u sheegaan, taas mid kale waay, waa sameyn kartaa. Aabaha iyo hooyadaa markaa waa u sheegi kartaa inay asaga waalidkiisa la hadlaan oo waalidka ay dhahaan: "Gabadheeni wiilkaana isla hadlo, waxaan rabnay inay isguursadaan," oo saas ay ku galaan oo aabaha saas loola hadlo. Waa wiilka hadduu baqaayo, adigu ku weydiistuu ku yiri hooyada ay aabaha ha igala hadlaan aabahay. Hadduu ku dhihinne, ka warsugo caadi oo la hadal. Waxaad tirahdaa: "Ani ma i rabtaa oo mustaqbal aan kaa sugaa, ama saanaan ku kala tagnaayo, go-aankaaga wuxuu yahay naagta kale inaad guursatid?" Taas waay advicekeyga, mid kale ma hayo walaahi. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kusoo aadiyo kheyrka. Salaada badso, ducada badso, kheyr hadduu kugu jiro waa helaysaa. Istiqaarka u tuko. Walaalayaal, taladaa haysiin adinkiinana commentka kusoo qoro. Intaa kusoo gabagabeynaya. Jazaakallah kheyr, adios.
Come overnight.